Kolleyba aniga waxaa isoo waday taageero aan u ahay Cumar Carte. Ciyaarta wiilkaygana wuxuu xiiseynaya inuu daawado fiinaalka.
Cumar waa role modelkeena, Cumar waa wiilkeenna, sidiisoo kalena in la noqdo oo saasoo kale loo soo isku soo laisku soo bixiyo.
Gut, ich bin stolz auf ihn, weil er ist sehr gut. Er hat Somalia stolz gemacht.
Waxaan u mahad celinayaa UEFA, waxaan u mahad celinayaa Salzburg, waxaan u mahad celinayaa wiilkeena Cumar Carte. Waxaan leenahay
Der hat mehr Janis als früher.
Nein.
Nein. Das heißt
Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe.
Mbappe.
War soo dhawaada. War soo dhawaada.
Waa soo dhownahay.
Oo. Ii qabo. Yep. Faanoole fara kama qodna. Magaalada Salzburg waxa ay leedahay midabka Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya. Guys, dhedheel maaha maanta. Dhowr astaanaan ku joognaa. Haddii calanka keliya astaanta uu ahaan jiray, iminka sawirka Cumar Carte, the best African referee, ayaa nala socda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee quruxda badan leh aan halkan ku arkay iyagoo calanka Soomaaliya wata, waxayna ku socdaan cayaarta maanta inay ka qayb galaan. Dareenkoodaan weydiinaynaa dabcan. Soo dhawow, magacaaga, meeshaad ka timid?
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Xuseen Cabdulaahi. Waxaana ka imid Vienna.
Vienna.
Haa. Waa waddankaa deganahay, laakiin Vienna deganahay.
Si fiican.
Si fiican.
Bal ka waran ciyaarta soo aaday maanta?
Ciyaarta waa ciyaar weyn, waa goob weyn oo inuu wiil Soomaaliya, dhalinyaro Soomaaliya inuu ka officiate gareeyo waa heer weyn oo aan gaarnay oo lagu farxo.
Si fiican.
Waa aad iyo aad u fiican tahay marka.
Marka taageero Cumar iyo referee-ga tahay, soo ma?
Taageero Cumar 100% waana.
100%.
100%. Waxa uu ahaan weyn.
Maxaa ugu baaqaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee footballka jecel, dabcan in ay kaga daydaan Cumar iyo role model noocee ayuu u noqon karaa?
Cumar waa role modelkeena, Cumar waa wiilkeenna, sidiisoo kalena in la noqdo oo saasoo kale loo soo isku soo laisku soo bixiyo baa kulligeen naga rabaa.
Waa mahadsan tahay. Garabkaaga nin culus baa jooga, saa isku kan sheegi doona. Halkan maxaa ku qoran?
Marka hore waxaan u mahad celinayaa UEFA, waxaan u mahad celinayaa Salzburg, waxaan u mahad celinayaa wiilkeena Cumar Carte. Waxaan leenahay qalbigeenaad ku weyn tahay, soo dhowow walaal macaan. Meel lagaa jecel yahana waa joogtaa.
Bal dareen.
Yaa.
Wow, maasha Allah.
Marka dhallinyaradana waxaan ku dhiirigelinaynaa mar weliba riyadiina maarata kor u qaada. Riyadiina kor u qaada.
UEFA, Thank you. Salzburg, danke. Omar Artan, we love you.
We love you.
I think tani waa mid ka mid ah Kelmadaha qalbiga qof naxariis ya iyo wanaag ba maaragtay u saaxiiba ay ka imaan karaan.
Waa ku Fariin. Waa ku Waa ku
Dabcan Cumar qofkii soo dhoweeya iyo qofkii maamuusay intaan inka badanba in la dhaho aad bay maaragtay inooga mudan tahay. Bal dareenkaada si gaara, PSG iyo Aston Villa maxay ku dhammaan doontaa?
Waa sidaa.
Yaa taageeraysaa?
May, anigu reer maarata PSG baan ahay. Ya, marka PSG waa wadanaa marka.
Wadataa PSG.
Rajo fiican baan ku joognaa. Ya, laakiin waxaan filaynaa ciyaar fiican. Waxaan rajaynaynaa Cumar Cartanna qofkii ku guulaysto maarata ciyaar fiican oo dhexdhexaad ahoo magaca Afrika iyo magaca waddankeenaba kor u qaado. Ilaahay inuu ka garab inuu Inuu Ilaahay garab galo.
Ilaahay inuu ku garab galo. Wax dhedheela maahan final oo Yurub ah.
Aad baa u mahadsanahay.
Aad baa u mahadsan tahay.
Aad baa u
Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato. Sidaan hore idinkugu sheegay, dareenka dadka ku sugan magaalada Salzburg waa ka duwan yahay sidii hore. Ciyaar xiise leh oo final ahna waa ay dhacaysaa. Soomaaliya calankeedii buluuggaana iyo astaantii qaranka mid ka mid ah, dabcan anigu siday ila tahay, Cumar Carte baa ka muuqda. Garabkeyga waxaa taagan guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee magaalada Zurich ee dalka Switzerland iyo dabcan gaarkiisaan filaya haddaan qaldanayn. Bal dareenkaaga ka waran.
Kamaal, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno daawashada ciyaarta fiinaalka ee ka dhacaysa Salzburg ee u dhexaysa PSG iyo Aston Villa. Kolleyba aniga waxaa isoo waday taageero aan u ahay Cumar Carte. Ciyaarta wiilkaygana wuxuu xiiseynaya inuu daawado fiinaalka. Marka laba ujeedaan kala leenahay, laakiin Soomaalida si guud waxay uga soo qayb gashay maanta inay dhiirigeliso walaalkeen Cumar Carte ee fiinaalka Salzburg ee dalka Austria ka dhacayo. Aniga waxaan uga soo safray magaalada Zurich ee dalka Switzerland, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Switzerland. Magacayguna waa Cabdiqani Xasan Salaad. Kamaal, adiga?
Cabdiqani, aad u mahadsan tahay. Sharaf iyo karaam Switzerland haddaa ka imaaday oo halkan noogu timid.
Sax.
Kaalintaada waa gudatay. Ninkaa yarkaa ee taariikhdan qiimaha badan le qaybta ka aan weydiinaa.
Bal maanta ka waran garsoore Cumar Carte baa ciyaartan finalka Super Cup-aha Aston Villa iyo PSG daadiina. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin dhallinyaro ah, wax badan oo saasa kaama weyna. Soomaaliya oo colaad ka jirtuu ku soo koray, heerkiisa sports maanta waxa uu gaaray finalka Oroba inuu daadiyo. Arrintaas sidee u aragtaa, sidee kula tahay?
Fiican waaye. Waa wiilkaas.
Raalli ahaw adeer, af Soomaali adagaan kugula hadlay, raalli noqo. Bal ka waran Cumar iyo ciyaarta, sidee u aragtaa? Kannst du auf Deutsch reden, ja?
Ja, es ist gut. Ich bin stolz auf ihn, weil er ist sehr gut. Er hat Somalia stolz gemacht.
Wow. Und also mit welcher Mannschaft bist du heute?
PSG.
PSG.
Ja.
Ist man Dembele oder
Ousmane Dembele.
Wovon?
Ousmane Dembele.
Ist man Dembele. Und was glauben Sie, der Ballon d'Or next year oder dieses Jahr, weiß es nicht.
Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe. Aber ob heute der Dembele gewinnt hat, dann ich glaube, der hat mehr Chance als früher.
Nein.
Nein. Das heißt
Denkst du denn?
Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe. Du bist bei Real Madrid.
Mbappe, ja. Ja.
Oh, Real Madrid fan, ja. Locker. Thank you. Aad u mahadsan tahay.
Aad mahadsantahay, Kamaal.
Aad u mahadsantahay.
Walaalkay.